Dunida waahidi taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad maraydi. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad maraydi. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad joogtaan iyo xilli walbo ay idin tahay, saacad walba ay idin tahayba. 23-kii bishii shanaad 2000 ama 23-kii bishii shanaad ama bishii May 2025-ta. Waa maalin jimca, jimca kariim meel walba aad joogtaan. Barnaamijkeena aalam noo bartay falaqeynta oo aan caawa kusoo qaadan doono taariikhdu dadkay bartaa. Bal waxaad caawa insha Allah kusoo qaadan doonaa waad aragtaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay muyu walaa mase maanta waalaya waaliduuse goormay martay muuqaalka kaase ma mid haddaa mase mid
Waa mamnuuc in qof mas-uulihi meel checkpoint oo askari taagan yahay, roob ku da'ayo.
Muuqaalkaas inuu muuqaal horeeya iyo mid cusub inuu yahay waxaan jeclay inuu mid horeeya, laakiin waalidii markii shalay mucaaradku ka soo degay magaalada Muqdisho ama siyaasiyiintu ay ka soo degeen, Xasan muxuu daartay? Yah, heestan ayuu daartay. Isla shalaba wuxuu u dhigtay isbaaro, u dhigtay dadkii, wuxuu u dhigtay isbaaro, magaaladuu xirtay. Anaa magaalada dhex marmaraa kuyi waxaa dhibayay keliya oo fuudaas lasoo dhaweynaa. Muxuu daartay? Heestaan u daartay.
Waalane maygu wadan sidaa, wan waalane maygu wadan sidaa.
Heestaas ayuu daartay.
Waalane maygu wadan sidaa, wan waalane maygu wadan sidaa, wan waalane.
Heestaas ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u daartay. Bal heestii aan mar kale sii dhegeysano. Heestii waa hees runtii heestaan iyo asigu saas ah.
Qof wasiir aan wasaaradiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo networkigiisa iyo cilaaqaadka uu leeyahay
Muxuu yidhi? Dhegeystayaal.
Wan waalane maygu wadan
aanan guri wax dhisa aanan ku keensan.
Wan waalane maygu wadan sidaa, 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 wan waalane maygu wadan sidaa.
Heestaas runtii iyo asaga dhaqankiisu waa islahaadeen, xaqiiq waa islahaadeen. Bal waxaan rabnaa wax yar inaad ila daawataan muuqaalkan. Muuqaalkan ninkan waa nin kamida siyaasiyiinta Soomaaliyeed, magaciisa ma aqaano, laakiin waa golaha sanadka inuu ka tirsan jeclaa. Bal ninkan Xasan Sheekh suu u suureeyey, bal ila daawada. Ninkan Xasan Sheekh suureeyey siduu u suureeyena waa taa. Caawa ku dambaabi maayo, asa kuma usan dambaabin, Ilahay dembigiisa dhaafo, anugu ma garanayo, laakiin runtii hadalkiisu waa ay taabtay. Muuqaalkan waa muuqaal horaa laga yaabaa, laakiin anigu waxaan soo qabtay hadda dhow.
Waxaan la yaabay ninkan sida isugu keenay, sida Xasan Sheekh markuu meel walba ka fiirshay wuxuu u qaatay si u suurayaan ka yaabay. Bal ila dhegeysta.
Awkuuku wuxuu jili jiray riwaayadaha nin nacas nacasa buu yuu jili jiray, laakiin nin qiimo badan oo nina buu ahaayo jilitaanka ayaa la galay.
Jira waryaa aabaha maaragt ha iigu soo yeer, hooyadayaa kuu yeeraysa. Khasab waay oo intaasoo sanaan muufa usoo duwaya, yaa iga guursanaya miskiinka? Ninna dheh, ninna iga guursanaya.
Riwaayaddii yaa waxaa ku jiray hooyadiis oo riwaayadda uu ku jilayey iyo aabbihiis oo isla jooga. Uu hooyadii tiri, "Hebelow, waa garanayaayoo gabadhu wanaag bay ahayd, Faaduma wanaag bay ahayd hooyadii." Aabbaha riwaayadda uu ku jilayaana Maxamed Tukaale Cismaan oo riwaayadda iska lahaa buu ahaa. Faaduma wanaag waxay tidhi, "Wiilka aanu guurina, naag guur waa gaaree." Intaa markay tidhi yuu wuxuu yidhi, "Aabe, wallaahi hooyo waa runteed."
Xaraalow, i dhegayso, inankeenna Cabaade waa curadkii aynu jeclayn, casradina aanu aroosno, caruus fiican galaaban caadilkeen ka baryaynay. Haddana maaha carruur, caashiqna waa ku jiraa, casar batii oo arkaabuu la xaraabaa inanku. Ee gabaran camalkeeda iyo codadkeeda naqaan baa cidda maanta dhex joogtay aan wiilka ku darro, hadalna maba laygu soo celin karo.
Aabe, walaahi hooyaday waa runteed.
Waa runtiis, runtiis weeye.
Odagii intuu hadluu yidhi, "Naawiilku waa curdan oo waa curdan jiljileecoo weli caashaq ma gaarine, naamaad u caga dhigtid." Hooyo, wallaahi aabbe waa runtiisa.
Laa, inanku waa canug yaroo waa carjaaba jireecoo habla uu la ciyaariyo, weli caashaq ma gaadhin. Casharka uu dhiganayo culusaa seejine coley ma ka degin. Hooy, ka daa, waxaa bartay.
Haya, walaahi aabe
Waa runtiisa. Laa, isagaa ku dhamayna kuwa runtii waxaa bartay inanku.
Waa la ku qoslaya.
Waxaa ka dhigan jiritaankaasi uu maanta ku habboon yahay madaxweynaheenna Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 10 beri gudahood waddamo challenge isugu haya baddeenna iyo Arabian Gulf iyo meesha istaraatiijiga ah oo aan degannahay. 10 beri gudahood madaxweynaheenna oo siyaasadeennii ka dhigay tii Awkuuku, Addis Ababa 10 beri gudahood intuu tago, "Wallaahi abiya waa runtiis." Markuu ka soo taga 2 beri kabacdi Eritreya taga oo odhanaya, "Wallaahi Siyaasas Afawarqi waa runtiis," oo haddana maalmo kabacdi inta Qaahiro taga, "Wallaahi Siisi waa runtiis," oo haddana Jabuuti yimaado sidaa yidhaahda. Mar walba waxaa ka maqan istaraatiijiyad cusub, dareen innagu aan leenahay oo dalkeenna aan ku difaacayno oo ay ka muuqato danteennii yaa meeshaa ka maqan. Intaa markay saldhigi waayaan, madaxweynaheenna Xasan Sheikh wuxuu gaaray inay wadammadii ay u arkaan nin aan la aamini karin oo aan ku aadin go'aan iyo mowqif midna lahayn.
Haddaba
Kuku.
Warkaas war dhammaado waay, warkaas war cad waay. Waxaan daaranaynaa marka qasab waay waxa ninkaas uu ku hadlay. Wallaahi usan been sheegin oo bilah usan been sheegin oo tallah usan been sheegin.
Wan waalane maygu wadan sidaa, wan waalane maygu wadan sidaa, wan waalane maygu wadan sidaa.
Arrintaas ay ku dhacayso laga yaabay inaanu saaka
Waalane maygu wadan sidaa, wan waalane maygu wadan
lamaad ka jiraan uu ka soo tegey ee taagan halkaa inaad dardarto.
Waalane maygu wadan sidaa.
Askartu ay tiraahdo misdilaynaa.
Wan waalane maygu wadan sidaa, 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 wan waalane maygu wadan sidaa.
Halkaas noo joogto heesta Xasan u daaran waa heestaas waa waalanahay magu wadan sidaa. Waa haddii madaxweyne waalana waalidiisaan ku haysananaa. 3 sano waali ku jiray, haddana waalidii ti u darrada bilaabo markuu arkay mucaaradkii markay soo degeen Uu arkay rajada dadka Soomaaliyeedna asaga ay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed. De maxaan dhihi lahaa, hataa qaxootigii uun tashada waday uu yidhi waa rajisgaraynaa codkii, cod baad helaysiin cod. Waxyaabaha yaab kale oo fadeexada aan waxaan arkaya hooyo Soomaaliyeed oo kaarkii saas u wareejinaysa, kaarkii qaxootigii wareejin. Waxay leedahay kaarkii qaxootiga, waxay leedahay shaashaayow Xasan Sheekh u codeen waa ay tiri, laakiin adaan kuu codeynaya, laakiin waa i gaadday. Marka Xasan Sheekh ayaa tiri kaarkii waa samaystay, waa kaasaa. Macnaa way ka eed sheeganaysa. Xaafadda Madiina laga soo, markaasaa marba xaafad la geeyaa, baawura lagu qaadaa, Kaaraan la geeyaa, Madiina la geeyaa, Yaaqshida la geeyaa. Naftaa ka dhacday kaarka, halka kaaray wataa. Markaasaa kaarkia marba ilaan dadkii dad isrejisgareynaya ama inay maarata registration ogolaadaan maaha, ayadaa marba meel lagu rejisgareeya. Ma fahamta? Dhowr kaaray wataa, kaar Yaaqshida ka wataa, kaar Kaarana ka wataa, kaar waxaa ka wataa dib. Waxaasuu rabaa doorasho inuu nooga dhigo. Heestaana u daara marka, aan u daarno ya, aan u daarno heestaas. Xasan heestaas aan u daarayna, wax kale ma hayno. Heestaan asuga sasa
Ixtiraamka ninkay qaandarre ka tahow ogow waxaad wada
Waalane maygu wadan sidaa, wan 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 waalane maygu wadan sidaa,
wax kale uma hayo. Heestan iyo Xasan waa isla hadeen, waana isku qaadaynaa bisu ayada, waana isku qaadaynaa. Waxaa waa heesta asiga ku wanaagsan oo asaga loo doorbiday oo asagaba ahba maxiisu waali waay. Shalay isma oga wuxuu ku hadlay, maanta wuxuu isu yahay ma oga, shalay wuxuu ahaa mo, shalay wuxuu lahaa mo, asun ba isqarxinay. Heestaa u daar marka, anaga iyada u daarayna marka, hal kale u hayna male. Ya Xasan hees kale oona hayno ma jirto, wax kale oo Soomaali ka istaariye malaha. Dadka soo qora insha Allah, bal qadka ayaan furaynaa annagoo dadka siina insha Allah ka qaybgalaasha. Laakiin runtii qof walba oo Soomaaliya waxaa waaye ayaan darro iyo nasiib darro ku dhacdo waay. Waana wax la dhihi karo, runtii la dhihi karo, ii sheeg maxaan karo, qof walba oo Soomaaliyeed markay aragto, qof walba markay aragto waxay la yaabaysaa, qof walba markay aragto waxay la yaabaysaa Xasan heerarka kala duwan uu runtii maraayo. Qalbiyadaana runtii wax oo dhaawaca waaye runtii in dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintoodii ninkii madaxweynaha uu noqday nin habeenii maalin marba meel ku dhacaya. Ilaaha jiro jaliila, laakiin waa mid aanan wax la fiirsan karaa ayan ahayn. Waxaan leeyahay Xasanow nabad sheekada.
wan waalane maygu wadan sidaa, wan waalane maygu wadan sidaa, wan waalane maygu wadan sidaa, wan waalane maygu wadan
sheegtay Shabaab cadowgaada aan iska ilaalin aad soo tiri haddana.
Halo,
sidaa, wan waalane maygu wadan sidaa, wan.
halow, ismaqli doonaa ii kaadi insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan qaybgalaa u horreeya aan qadka sii doono insha Allah. Qaybgalaa u horreeya inaan qadka sii doono insha Allah. Halow, ira kaadi lagu maqlay stuudiyan ku xiray raallahaya.
Waxaan rajeynaa bal qaybgalaha u horreeya qadkaan siinayna, laakiin runtii qof walba oo Soomaaliya waxay fahmaysaa caawa heestaasoo caawa odagu iska leeyahay, odagu heestaasoo caawa iska leeyahay, hees kale oon qaadi karno ama uu qalmo male ya.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, kusoo dhow Soomaali Wadani TV, Axmed, adagoo mahadsan.
Waa leeyahay annagana heesaaban ku jirnaba, Allah u naxariistee, xidigtii qaranka Saado Cali Warsame.
Ha.
Ya.
Ha.
Afkii baa juuqa gabay, haddaan kuu jeedi, haddaan idiin jeedi lahaa jabkayga ma qarsadeen. Haddaan idiin jeedi lahaa jahawareer iguma dhaceen. Annagana taasaan ku jirnaa marka.
Laakiin tan firi, tasoo maaha tan tii qof wadii la fiirsho Xasan dhaqankiisa marka la fiirsho soo lagu macnayn karo inay dhaqan waalihi lagu jiro oo aan dhihi karno aan ooya macnaha dhaqankiisa dii la fiirsho dhaqan waalihi soo maaha, sida uu abwaankaan hadda u sheegay, abwaanka ku dhine xildhibaankan u sheegay.
Xildhibaan Cabdiwaaxid xaqiiqadu ka hadlay. Weliba qaybta soo qaatay, qaybta labaad oo kale inuu kusoo darsaday ahayd.
Haye.
Oo hablihii xeebta jiifay oo meelay galaan iyo meelay istaagaan ay waayeen. Taasuu kusoo darsan lahaa. Marka horta Xasan Sheekh dhegihiisa afkiisa horta isma maqlaan. Dadka media ku jirana aniga gacan u taago wallahi.
Wixiisa dhan meel
Wuxuu uu maanta sheego Warka 3 sano ka hor uu sheegaa la keenaya.
meel u taala. Sax.
Inaba qofka bini'aadanka damiiri uusuu leeyahay, warbeentaada ummadii way wada baratee, munaafiqnimada kala dhex bax ma isdhahaya xataa. Sababta qofka duuna diin lahayn xaye ma laha, xishoodna ma laha.
Sax.
Hadda barnaamijka ma loo degeysanayo wallaahi, waxaa la xisaabinayay 3dii sannadood uu xukan hadda haystay, sanad iyo 6 bilood, sanad iyo bar safar uu ku maqnaa.
Ha, 100 iyo xoogaa wa safaradiisa.
Ahaa. Markii aan xisaabinay afar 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 maalmood waaya. Weli waa yareen afar afar, qaarkood 7 beri, qaarkood 5 beri maqnaanaya.
Sax.
Marka bishii waxay noqonaysaa 400 iyo xoogaa ayay noqonaysaa. Sanadkii waxay noqon baalki maxaa dhahay, 3dii sannadood waxay noqonaysaa sanad iyo 6 bilood. Sanad iyo 6 bilood lacag ahaan markii lagu dhufto 450, 430,000 oo dollar aa ku baxdo.
Ha, laakiin Xasan dadaaba laftooda waxay xisaabinayeen madaxweynayaashii dalka soo maro dhan markii laisku wadaro safaradooda, laisku wadaro ayuu ka safar badan yahay.
Safarada madaxweynaha Soomaalida soo mara ka soo tag adduunka dunida weli intaas madaxweyne socdo lama arko.
Rikoorka safar ku haystaa, see soco, soo soco.
Ahaa.
Haye ya haye, foowi ogaadho ani waxaan idhahdaa mararka qaarkood foowi ogaadho jirteeba ma fahan ya.
Marka dhibaatada jirta taas waay. Hadda tan xigto oo dadka ay la yaaban yihiin, barakacyaashaa lasoo aruurinaya meelihii oo la iska qorayaa la keenaya. Haddaba adigana waa ka sheekeynaysa. Ani kuwaan aqaano oo barakacyaal aan ahayn ayaa jiro. Maxay qaataan? Calaa shaksi $10. See aroortii u galaan ee 5ta ama 6da maqribkay ka soo noqonayaan.
Marba xaafad si loo wado.
Haa.
Hadhowna xaafadda ugu dambeysa markii la geeyana waxaa leeyahay haa isdabara $10-kii la siiyey baajaadkaaba ka qaatay. Muxuu qofkii gurigiisa la tegayaa marka? Jaa gurigiisa markuu taga adduunkii xiran u tegayaa. Marka dhibkeeda aada iskaga badan, ma fahan? Marka xaaladda waa taas.
Laakiin kuwa laftooda u watay, kuwa laftooda oo rajisgareynaya, laftooda dad u diyaarsan inay doorto xataa maaha. Waa dad u barakiciyey, dad u dhibaateeyey, dad asagii ka cabsanaya, dad asagii markii xataa ay ogaadeen in wax loo codeynaba asiga tahayba oo hadhow registration wax loo sameynaya saas tahaba, kuwii wada dhahaya war waxaad noo sirteen dhahaya mase maar ayaga laftooda kadib kusoo ragaal celiyey.
Haa, sababtoo Axmed waxaa mataqaanaa dadka qaarkood guryahoodii ayaa la yiri tahdiidaa lagu sameynaya dadki, guryihiin waa duminaynaa lagu yiri. Qaarkood cagafyo inta lasoo qaato qaaraa laga dumiyaa jiro dad masaakiina.
Sax.
Oo masaajidka daraad maanta waa la duminaya Baytullahi ah. Dadkii deganaa aqalada oo laamiyeeriga jiingada ah deganaa waa laga wada saaray.
Sax.
Marka dadkii marka waxaa laleeyahay sidaan dadkaas u galnaan iyo gelaynaa ama soo baxa. Heerkaas marka doorasho ma lagu qaban karaa marka?
Maya, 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 doorasho waxaas doorasho warkeeda maba jireen, taas warkeeda maba jiree. Aqliga saliimkaana diidaaba, ma fahamta? Bulshada Soomaaliyeed waa madaxweynihii inta madaxweyne soo mara loogu neceb badan yahay oo dadka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen, waa kii ugu daraanko. Qof haddii la neceb yahay ama qof haddii la dhiba oo dhibaateynayo, shaksi dad dhibaateynayo, waa madaxweynihii dadka ugu liita, ugu dhibaatada badan, dhibka ugu badan u geysta, waa cuqubada ugu badan ninka u geysta weliba.
Hadda marka hadda tan kale hadda la isweydiinayo oo aniga shaksi ahaanteyda isweydiiyo, Xasan Sheekh haddii xukunka ka degto kii yimaado Xasan Sheekh muxuu ku wareejin doonaa?
Waxuu ku wareejin maya, Xasan waa cararaya xilka inuu wareejin doona u malayn maayo, laakiin waxaaba jirtaba horta wax kastoo asiga feerma oo ka soo baxa Xasan Sheekh waxaa waaye tuuris, waay waa ka noqosho waay. Wax alla waxuu feermiyey oo seexay, wax kasta oo ha noqdaane dibaa loogu noqona. Waxaa leeyahay dib ka noqo, dhulka bixiyo dhan, hantidii u burburiyo dhan, hantidii u baabi'iyo dhan, waxaasoo dhan dib in loogu noqdo waay. Hantidii oo boobo dhan, dadka u sharciyo dhan, kooxaha shirkadda oo tuugada oo asiga burcadallah oo maaragtay isha dalkii dadka Soomaaliyeed aan naxayn oo manaxayaasha oo xoolihii Shabaab meelaha la wareegaya ayaan rabnaa kuwaas hantidii dib in loogu soo celiyo, la yidhahdo hantidii dalka waa hantida dib loo hanti cilmi lagu sameeyo. Waana dhacaysa, Axmed.
Haddana ceebtii fadeexada, Axmed, ceebtii fadeexada kale mataqaana, iyagii ayaa warkii iska soo duubaya hadda. Sirta isaga laga soo duubay uu la hadlayo guddoomiyaha baarlamaanka. Anaga Ilaahay caqluna siiye, ma fahamtay?
Sax.
Adduunya technologigeeda horumarsanaan wada joognaa. Warkii yaa ka duubay? Aadamadoo baa ka duubay, sababta Xasan speaker ka hadlaya.
Sax, waa las
Aadamadoobe codkiisi waa caadi, fasiix wa.
Ha, waa lasgaaday, sax, waa lasgaaday.
Waa meeshaas Qof Ha.
Haye. Haye.
Meeshaas maxaa kaaga caddaatay? Inuu Aadamadoobe duubay.
Sax.
Dadaa loo xirxiray marka masaakiina.
Waxba aan galabsan soo codka baxo.
Waxba aan galabsan. Ha.
Axmedow, Axmedow.
Afkiisa.
Axmedow, Axmedow, inta aad madaxweyne laga soo horjeesanayay qof Xasan Sheekh maanta haddaadan Ilaahay ka cabsato.
Keliita ma arkin aniga.
Liidasho dhan walba, xataa wasaaradda arrimaha dibadda ka waran hadalkii laga yiri oo ahaa in ninkaan oo meel lagu sheego la garan waayo taasaa ugu yaab badneed, wallaahi bilaahi, waa mid ugu yaab badneed ay kamid tahay ya.
Wallaahi dalba oo yaa ku leh waaye.
Dalbo yaa kule wa ereygaas waa kaa qororta, dalbow yaa kuleh.
Marka dalkan wallaahi wuxuu u baahay Xasan Sheekh mana baxayo in awoodda loo sheegto.
Waa imaanaysaaba hadda Hadda mucaaradka qeybay hordhacay markay yimaadeen oo siyaasiyiinta yimaadeen, waxaad moodaa odayga inuu qalqal siyaasadeed u galayo, wadooyinka inta xirtay yiri anigaa meelaha marayo oo uu diidaya in lasoo dhaweeyo, soo dhaweynta wax alla wixii wariyaashan oo meesha inuu ka kala yiri isku dayey, xoog wuxuu saaray asiga dhamqanaa ku degtay, waaliyaba ku dhacda oday dhangax.
Hadda wadooyinka waa wada xiran yihiin ilaa la'aan.
Shalna waxaad ogeed inuu hub magaalada Muuse dhexdeeda ku watay, cid la hadlaysa jirin, iyadoo saas lagu xushmeenaayo, aflagaado dowladdii hore, aflagaado meel walba la taaganaa, asagoo hubaysan baabuur tiknika tiro badan watay Oo aan weliba la fargeli jirin oo la xushmay jirin.
Hadda fiir, meel kale wax kaa tusaya. Waagu mucaaradka ahaa.
Ha, waagu mucaaradkaan sheegaaba.
Waagu mucaaradka ahaa 100 qofood oo usoo baxday wuu waayay.
Sax sax.
Hadda Jacfar iyo markay soo degeen, waa aragtay magaaladii oo dhan waa wada kacday, maca qoryooday soo qaateen, xabaday wada ridayeen. Dadkii iyagoona cidna soo saarin ya.
Sax wa.
Cashaan maxay tahay? Waa la nacay, kuma rabno waay. Maadaama shacabkiiba saa kuuna ay kuu karhay, almiina sharaftu maxay ugu jirta? Aadanoo ahaa guddoomiye baarlamaanka sooma ahaa, hergaarsiin sii noqo oo aniga waa ka jirta, waa iscasi.
Garashadaas ma laha, garashadaas ma laha. Miir qabkaas horta ma jiraa, miir horta ma jiraa. Qof kasta u dhaqmaya arkayso shalay, wuxuu dhaqmaya arkayso shalay, wuxuu ku hadlaya maantana aan ka warin. Miyaa miir qabkaas? Qof miir qab lahaa iscasisho, xisooto, haya laho, maaragtay, tiraahdo war waa xishoonayo, waxaan qalad meesha ka dhacay ama waxaan foolxumo dhaca ma fiirsan karay tirahdee. Xishoodkaas maba le xasane, qof garashadaas le masaba.
Hadda fiiri, Mukhtaar Robow wuxuu dhahayay waa nin fiican, tuuganimo kuma naqaano, wuxuu dhacayna ma jirto.
Bilaga haddana haya waa soo dayna, waa ilowsanaa, waa soo dayna waa
Walaalkiis isagaa la dhashay Ebelkaar Robow makuu fadhiya, maxaa dhahaye, isagaana lacagta u aruurinaya. Awal safaaradda Soomaalida waxaa ka imaan jirta 50 qofood oo safaaradda ka socda oo shaqaalaha safaaradda ah.
Sax.
Ya iyo 100 jaalida Soomaaliyeed ee degan ee Sacuudiga, af Carabigii af Soomaaligii yaqaan.
Sax.
Lacagtaas baxasi aa la diiday. Jaa nusna Xasan Sheekh akoonkiisa ku dhacaysa, nusna isaga ugu dhacaysa. Marka xaramkii Ilaahayaba la dhacoyaaye, tugnimo oo cad ah kuma haynu ku leeyahay marka.
Waa mahadsan tahay dadweynaha dhegeysiina, adna waa ku mahadsan tahay, Allah ku cisiyo, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Baaraka Allah fiikum.
Allah Ciise, maasha Allah.
Waalane maygu wadan sidaa, wan waalane maygu wadan sidaa, wan waalane maygu wadan sidaa, wan waalane maygu wadan sidaa.
Yani Mukhtaar Robow xoogaa lacag oo meelo ka qaada, qof wasiir aan wasaaraddiisa iyo
Wan waalane maygu wadan sidaa.
Saaxiibtinimadiisa iyo networkigiisa iyo cilaaqaadka uu leeyahay aanan guri wax dhis
Wan waalane maygu wadan sidaa.
Keensan karin ma jiro.
Wan waalane maygu wadan sidaa.
Allah idinku soo toosiye horta inaad guri yeelata.
Waalane maygu wadan sidaa.
Inaad guri yeelatid markay kugu dhacdaad guriga raadinay.
Waalane maygu wadan sidaa, wan waalane maygu wadan sidaa.
Wasiirada waxaan leeyahay guryaha yaryarka hadda ay joogtiin ama kuwii hore.
Wan waalane maygu wadan sidaa.
Ama kuwa dulsaar, wasaaradaha qaarkood dulsaar meelo.
Wan waalane maygu wadan sidaa. Wan
Wasaarada kale dulsaar ku yihiin ama meelo kale, guryo kale dulsaar ku yihiin. Ka imaada guryaha duqood dhex joogtiin iyana idinku dumi. Tuutaan container tuutaha ii yaallo.
Waalane maygu wadan sidaa.
Laa ilaaha ila Allah, waa la yaabo, waa la yaabo.
Iwa sheekada caaw, iwa sheekada taa caaw, waa arkaysa, waa waalanahay. Warkaas caaw halkaas taagan yahay.
Walaalow, Horta Axmedow, ma horta waa la yaabo, ilaahay ku dhaartay, waxaa walaa ninka Ilaahay balli baa riwaayadda ku dhaqmaa waraa asagoo lacag ka hadlahay mooyee hunguri wax kale weli ma
Ma ka hadlaa may hunguri maaye, howl kale ma aqaanay soo waadiniyo.
Fiiri marka, fiiri midda kale, fiiri waraa naaga wuxuu qabaa ilbaxa, wuxuu ku yimi, fiiri, naagaa markay iscadeeyaan waxay qaataan maryaha, markay iscadeeyaan maryaha kale qaataan moogta. Saatigu qabo iyo asagoo dharku qaatay iyo asagoo soo geey soo arag.
Haye haye.
Waa ninku waaba nin nooc kaleba ah, waaba waa shaydaan.
Haye.
Dhegeyso, Ilaahay ballayga magaciisa ninkaan mataqaanaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya 20 iyo dhowr waagor waxaa la population 15 milyan bay ahayd, laakiin hadda dhowr iyo 20 waa ka badanta moogta.
Dhowr 30 waa weliba haye.
Weli maaragtay magaciisa culimada Soomaaliyeed oo afarta darjo Soomaaliya joogta oo ninkan ka hadlaya weli maaragtay ummadda ku hayo. Weli maaragtay ayuu ka hadlaya oo ka wacdina maaragtay oo ninkan dadka waa Xasan oo dadka daa ilaah ka baq ayaguna maaragtay.
Ma waa lii arkaan, wax waa la arkaa, wax fiican ma arkaan.
Waa la qabtaa, wax waa mid kale masaajidyaha ay ku tukanayaan baa lacag la geliya, iska dhaaf. Adiga waxaa aqli ka sugaysaa ninka fiir, waxaa lagu leeyahay wasaaradda diin baa dhistaa lagu leeyahay. Wasaaradda diin dhisma maxaa masaajidka cagta loo geliyay? Kow marka wasaaradda diinta la xoojinayo, islaanta ku hayso qowmasirada waa xalaal, ma dadka laga qabto. Midda ku hayso qowmaluudka haddaan la ansixinin oo nimanka nagaha isfuulayn, nimanka isfuulaynin, waa dagaal ma qaada ku hayso waxaa hadlaa weli maarta. Iyo maxaa marka diinta guryaha dabaqo la dhisayo, lacagii lasoo xalaal rabaa meesha been laga sheego, waxaa lagu leeyahay 50 milyan baa lagu dhisa, bal guri 50 milyan lagu dhisa xaggee yaalla? Okay, magaalada waa la baabi'iyey oo waa la raree, kuwa meelaha fafadhiyo oo maryaha cabqaba Xasan Cali Kheyre iyo Cabdirashiid iyo xageerba inay xukumaan. Firi, haddii hal aad soo gadato oo adoo jifa ay inta la qalo ay xargaha loo jaro ood maqlaysa cabaadkeeda, haddaa cabaadkeeda hasha aadan ku oogin, marka la qasho lafa la cuno maxay tari?
Ha.
Marka waxaan la yaabay warka kusoo wada, waxaan la yaabay Axmed, aad mahadsan tahay oo waxaad dhisatay oo meeshaa soo gashay, inkastoo aad toddobaadkii oo laba iyo saddex mar soo gashay oo iska hawla badanta, waxaan wax karaya ahayn, laakiin damiirkaan ogolayn inaad kasii aamusto moogta.
Lagama aamusi kara tane, meesha loo socdo meel yaab loo waaye.
Fiiri, horta magaciisa ay maqal, ninkaan baan kuu sheegay, ninkaan horta ninkaanu Soomaaliya inuusan ahayn nin cadaalad ah, nin Soomaalinimo yaqaano, nin ciidan meel gaarsiinayo, nin Soomaaliya meel gaarsiinayo oo dowladaha Afrika hormari ama Asia hormari gaarsiinayo inuusan ahayn. Cid kasta way ogeed, dowlad ma yaqaano, militarina ma yaqaano. Laba xaalo ka faa'iidaysta aan kuu sheego. Waagi hore wuxuu ka faa'iidaystay dadka aad inta la burburay Cabdullahi Yuusuf iyo oo xilligiis dhamaysan waaye, Cabdiqaasim meesha loogu galay, Sheekh Shariif asaguna Farmaajo asaga isdaba mareen oo carradu ay kala daban tahay, lacaga laga keenay Imaaraadka lagu doorto oo ninka lacag badan baa loo codeeyay, ninka aqoon aqalka dadka ma dheereen mogta. Waa kiilaha Saar Cali Jeelle lagu taris weeye oo wuxuu tuugo waa dhaafeen.
Waa runtaa, tuugo waa dhaafeen ha.
Kow dhegeyso, dhegeyso, wuxuu yidhi habeenimo 9 saac meesha xagga la guro, meesha ciidan imaanku baxa yaa la diriri. Kow Farmaajo markuu yimid $1 akoonka mogta looga imaan mogta. Wuxuu yidhi markii la nacay oo waxaa ku yidhi Farmaajo la dooranay ku yidhi aniga saa haddaan ogaa in la nacay mar horaan tigi maxaa liigu sheegi waaya. Dhegeyso, hadda mataqaana markaan dambe wuxuu soo noqday, markaan dambe wuxuu soo noqday kuu sheegay oo dadka ay codka ugu shubahayeen. Waxaa loogu shubahayey kuwa Soomaaliya dadka gumaysto oo Carabaha ah iyo Afrikaanka Soomaaliya inay meel gaarta aan ogolayn oo ciidanka Soomaaliya waxaa diidan dowlado, waxaa diidan lacag qaataa jiro oo caalamka lacagiisa qaataa jiro oo ciidamadooda ay Soomaaliya joogaan, kuwaas oo ka yaabaa Soomaaliya hadday ciidan hesho ciidankooda in la saarayo. Yaa horta yaa lacag ku bixiyey Farmaajada loo diray inuu meesha sii joogo, soo mogi? Taas waa kow. Tan kale wuxuu ka faa'iidaystay 91-dii ilaa haddeer dadka Soomaaliya isma aaminsanin, dagaal la waxbaa socda yar yar haddii way socdaan. Dadka dad qabiili ah oo xin ku jiro oo annaga iskale iyo waxaan ku jiraan uu ka faa'iidaystay. Marka labadaas ay xaalo unikan kusoo noqdo meesha ku joogaa. Kow hadda now aan joogno dad badan baa kasii baxaya, kasii baxaya weli, dad waxaa jira si aaminsan warkiisa, soo mogi?
Laakiin Xasan, qof aaminsan oo jecel qabto ma jirtee, dadkan oo koox asiga la qowlaysta maa cid kale la socota maan Xasan isle.
Aan ka fiiri, xitaa kooxda la joogto waa kuwa cod ka duuhayo, waa isnaceen, soo mogi?
Sax.
Mid kale fiiri, markaad ka tagto dhulkii dowladda iyo bari iyo beri wax kasta ka tagto, waa ninka badda u dhacay oo intuu bixiyey wixii ku jiray oo malay ah iyo addoon ah kheyraad inta bixiyey 90% siiyey. Oo waxaan ku leeyahay walaalow, markii dowlad aad wax ka rabto oo wax ila qaban leedahay, hadday 50% qaadato waa macno, laakiin haddaad boqolkiiba aad siiso 95 aad siiso, oo haddana waxaa kaga dara xasidnimada.
Kuwa ma taqaannaa Turkiga xasidnimadooda, nin xoola ah oo asagoo isdhacayo oo dadka dhacayo ma dhahaya waa qaar laar. Hadda guriga haddaan soo galo oo Axmed intaan ilinka soo istaago oo ilmahaadii carruurtaadi aad ugu talagashay wixii aad 4 sano aad siin leed wax kala aan haysa, haddii aad i wada siiso ma wada qaybis wax ku dhuxlaar.
Maya Xasanow, waxaa yeelaya, dhegeyso, waxaa yeelaya haddaad waxaan
Bal Turkiya cadownimadooda dhaho intay gaartay, bal ninkan xoolaha ah oo dadka iska dhacayo fiiri, 5% baa qaadanayna kuwi xagge laga helaa? Fiiri meesha Turkiya annaga waa niman naga fiican oo hanti leho, maraakiib leho, diyaarado leh, ma annaga maatada ahayn bayna si dhacayaan oo asna uu reel ka yihi.
Fiiri, waxaan ku Cabdullaahi Isaaqow, adiga hadda adigoo gabar doonanaya haddaad tira walaal gacaliso ee inaan reer kaa doonaan rabaa, may sug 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 sug, xoola kaa bixiyaan rabaa haddaad tirahdo, haddii ay ku tira warnin xoola uma baanine, guriga inta noo sharxa gurigana geli, hadday ku tirahdo ma la ma xoole ilaha le ilaahan kuu dhashay xoola ma la aaday.
Meel fog baan ka hadlay Axmed, meel fog baan ka hadlay. Maya, waa inaa maya, waa inaan ogaado
Waa hadda gabadhaad makala kuuda waa qofta qof kugu dhawey oo nolosha la wadaagaysay oo owlaad ku dhaqaysay oo aad rabto nolol iyo qurux aad ka rabtay.
markaan maya, markaan aqli leeyahay waa runtaa, waa wax fiican, laakiin waa inaan ku xisaabto waa qofka weyn oo feeraha weyn intaan la eg dadka ku soo dhintay xaggee jira, waa inaan dhaho soo dhowid.
War haddee ma adigoo ogba reerkeedii meeshii ka soo jeeday dadkeedii og haddeeba ku ay taagan tahay walaalo ciddaan warkii inta iska dhaaftay miyay rabtaa? Haa, raalli anaa ka weer raac aan gurigana tagnay reerkaanu kii yimaad hadhow annagaas iskala hadlayna xoolaha noo hay haddee ku tiraado ma waxaad dheelaa maya le ileen talada wax ku leedahay.
Laba xaalo ay furay.
Ninkii madaxweynaha la hablehan ku oo leh Turkiga oo xoolaa u siinaya inuu ku ilaaliyana meeshuu rabaa, dhegeyso.
Way su'aashay laba xaalo ay furay oo leeyihiin midda soo jira inta soo xigta.
Ay sug sug, waa ku soo dhegeyso, weli waa kugu sii adkeenaya. Carabta dhaqanka Carabta ay leedahay mataqaana hadda ma arkaysay Carabtu inay la hablahaayeen trillion milyan trillion, macnaha waxaa lacag xadka ka baxday inay siinaayeen Donald Trump oon ugu baahnayn oo iyagoo naageynayeen ayagoo walaalahoodna hilibkooda la karsanayo
Oo wax kaa dar, oo wax kaa dar, oo masaajidkii iyo kama la gelin dadka.
masaajidka iyo diintiina lagu dheelayo naagi gabdhihii soo dhaqankii iyo diintii wax dhab lagu dheelay waxa loo sameynayo soo maha kuraasta aad ku fadhidiin ha linku waardiiyo waay dadka aad xukuntiinna yaa linku soo jeedin waay. Xasan waa inta uu asaga uu sameeyey waxay sameeyeen wax lamiduu sameeyey hala yaabin, laakiin waa ka lacag badan yahay asagoo lacagtuu bixiyey trilyan waxa uu asaga dhiibay trilyan ayagu hadday bixiyeen 10 trilyan 100 trilyan wax ka badanuu bixiyey asaga khayraad aanan xajmigu uu leeyahay aan la ogeyn inta trilyan uu yahay aan la ogaan karin ayuu bixiyey asaga ka tiro badan, laakiin waa isku mabda waa iyo saka
Fiiri, waan kugu wada marka fiiri, waa inaan ku xisaabtamo, waa inaan idhaahdo gabarii haddaa tiri cid nagabada ilaanayso dadka intaan soo gaarsiiyey, ma adaa raalli ku ah inaan hawshaas iska wadano? Wixii ka imaado waxba ka imaan kale eh, ma hawsha ma iska wadanaa? Mid kale soo ma aha lugna baqa ugu joog, lugna nabad ugu joog, oo qofka dadkan inta la soo kiisiyey haddii ay isbixisay dad baa ka dawaan karo.
Cabdullahi xalay kuu garaacatay gabadhi war waa ku rabay mararka reerka daa rabto reerka aaday ku leedahay mana rabtaa anaa ku diyaaraysa soo bax warkaas meel.
Maya, waa iska guursan, macnaha ay difaac ku jiro soo.
Hadda alcaasir Xasan difaac waa kugu soo riday wartaas horta marka maanta ii kale halkaas ii kale halkaas ii kale Cabdullahi sug sug sug.
Wan waalane maygu wadan sidaa.
Uwa saa
Wan waalane maygu wadan sidaa.
igu wada waa
Wan waalane maygu wadan sidaa. Wan waalane maygu wadan sidaa.
Meeshiba
ugu wada sidaas saaxib marka waa waalahay ugu wada sidaasaa ku haysata marka saasaan haysata iyo sheekada Xasan
soo gabagabay.
heesta ku daxan tahay.
Walaalow, waxaan ku leeyahay horta maanta aniga waan ku diirsaday nimanka meesha dhoobnaa, ma arkaysa, oo faraha badnaa, Xasan Cali Kheyre, waan ku diirsaday meel ay fadhiyeen.
Sax.
Oo waxaa kaa daran nimanka waxa ma arkaysa wax meesha Cabdibilatiinika saaranta taagnaa, ma arkaysa?
Waa la diyaar ninkaan waa ogyahay inuu baxay Xasanna uusan bax laba ku bax ku bixin inuu jiida maahan waa la diyaar garoobay.
Maya, Xasan wuu ogaaday. Maya, Xasan wuu ogaaday, macnaha inuusan suuraba Xamar ka helin wuu ogaaday, waayo Xamar nimankaas daarooda meelaha ka maqan ma ogyihin, dadka Xamar lalahaa baa jooga, soo ma ogid?
Sax.
Marka dadkii wuxuu marka waxaa la yaaba ninka madaxweynaha maaha waryaha ma ninka yiri asagoo madaxweynaha xisbi samaystay ba xaggee madaxweyne ka yihi? Midda kale waxaa maashaan iska yaalla oo og tahay Xasan Soomaaliya ceel buu ku riday, ciidankii buu dhameeyey.
Waa sax.
Marka nimankaan maanta shirka hayay oo yaacayay wayba shirhayeen oo cidna kama baqeen oo magaalada daf ka joogeen, waa inay dhahaan wax alla waxa dhul gada soo celi, ciidanka aad dhamaysay waa inaad dadkoodii aad magdhow siiso walaha.
Dhulku waa soo Dhulku meel ma aadin, dhulku waa la soo celi karaa, dhib malahan haddaba taga marka meesha dhamanaaye.
Fiiri.
Wareegtaan ku soo celinaa dhibaato laga haysee.
Maya, ciidanka 75 ku dhamaaday.
Waxaa ka dar ciidanka lilaay soo noolaanayan.
Maya, waa adiga macawisley maqal, waa adiga macawisleyda bar walba u ordahaye. War macawisley miyaa madaxweyne u tacaw ciidanka Soomaaliya lagu dhiibay?
Waxaa arkay.
Loo dhiibay waa wallaahi bilaahi nimanka Hawiye Xamar jooga oo hadda kitaabina weli si dhab u hadlin, waa amar baa haya laftooda.
Haye.
Waa dhaha war ciidanka aw ciidanka dhamaad weliba ilaahay billik 80% Hawiye u badnaayeen.
War waa la ogyahay.
Saraakiishooda iyo cid kasta maxay aaminsan yihiin marka xagga baan aadan.
Arrin kalaaba taalba Cabdullaahiyo, arrinta kala taal waxay tahay faqiyo meel la soo istaagay Sheekh Shariif oo kaale dib xoreynta kan tuulooyinkan xoray. Waxaa la yaab leh asiga soo wasiirka shaandhigga maasoo laguma talagelin asaga dadka xoray dal asaga loogu talagalay inuu xoray hala xoray muxuu leeyahay?
Magaciisa waxaad ogaataa wax yar maqal, waxbaan kuu sheegay.
Haye.
Fiiri, Mahadsalaad waa taqaanaa, Sanbaloolshana waa taqaanaa, Saadaqjoona waa taqaanaa, Fiqina waa taqaanaa. Maxaa ku taqaanaa? Inay ciidanka caayaan, inay dowladda afgambiyaan, inay tolka la diriraan, inay waxajuubaan, inay shee u shaqeeyaan. Bal ninka afartan nin u celcelinayo adiga qofka maxaa la qofka markaa rabto inaad barato cilmiga la bartaa.
Waan waalane maygu wadan sida.
Xasan inuu inkaar ku dhacday oo inkaar qaba yahay keligii hadduu inkaar haystaan waxbay ahaan leh. Nimanka mooryaanta ahaa oo Soomaali diidka ahaa fiqiga lahaa waa ciidanka, waa Gorgor oo Farmaajo samaystay ciidanka Soomaaliyeed. Farmaajo hal la raacay malaha, waa ciidanka u caayay. Kow Odawaaba wuxuu lahaa waa carab xun oo ciyaal futa guura. Maanta Odawaaga gacanta haystaa. Sanbaloolshe wuxuu lahaa annaga Hawiyaaba cid kale ma doodayso. Saadiqojoon Ismaaciil Geli u shaqeeya dowladdu dubiyey. Waay mahadgalqaga waad ogtahay, waa ninka iyagoo ka cararay. Maxaad anaga noo ceebanaysaa? Kursiga anaga kuu dhiibay Xasan Cali Khayre madaxa kuntaale 70 xilba xilaab buu dhiibay. Shariif 40 buu dhiibay. Madax dhaha oo dadka anaga aan kuu dhiibay maxaa kuu dhiibay inaad dadka halaagto? Kuwa beeraha fadhiyo canjeera cunayo oo kursaal ku fadhiye masiiradan ayaga ninka meesha keena baa beeraha meesha keena carabi
Waan waalane maygu wadan sidaa. Waan waalane maygu wadan
Waa waalne halkaas noo joogaysa Cabdullahi inoo kaadi joogta.
war
sidaa. Waan waalane maygu wadan sidaa. Waan waalane maygu wadan sidaa.
Adiga ninka waa inuu Xasan Cali Khayre waa raggi naga dhamaaday wax u hadlay.
Allah Ciise waa maasta Cabdullaahi. Ugu dambeyntii hadda rajada ka qabta maxay tahay?
Ma aniga waa rabaa ninkaan inuu ogaado airportka xulaha wuxuu mataqaan
Inaan Soomaali inuu Soomaali xilliga Soomaalida hortaagnaada waa dhamaada leedahay.
waxaan ku soo gabagabeynayaa wuu ogaaday inuusan magaalada xog ku maamuli karin oo nimankii xeelka hayay oo madaxda ay imaadeen, kuwo kalena ay soo socdaan. Mida kale askarta male uu ku leynaya magacu soo hareen way ka leexdeen ninka ayuu tagay arkeen moogta.
Haye.
Marka maanta arkay tiknikada iyo ragga meesha tuuran oo meesha ku sii jiray lagu shareeyo la leeyahay wax Soomaali ayna ogol ahayn baa layidhi kama dhici kara waxba gudaha laga leeyahay. Waxaas waa shaqayn waaya soo moogta.
Ha, waa shaqey waaye, sax waa, sax waa.
Marka Xasan caaw rajadiisa ilaa balki 30% inuu Xamar ku sii haysto ilaa balinkiisa.
Asna hadda guri guri dhalaa ku jira dhagax ma tuuri, ma fahamta oo uu yaqaana waxa natiijada ka imaanaysa.
Maya, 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 nimanka wiyo firi haddii xaaladda xumaataanka xabada isku bilaabo maxaa muday nin walba ninkiisa u diraya Xasan ka
Maya, Kaaraan u yaqaana asiga kaarada ku biico yaqaana cararku argarnaayo yaqaana.
Maya, Jacfar wari maqal Jacfar haddaa aragto oo haddaa aragto Jacfar Xasan Cali Khayre la socdo, haddaa aragto Cabdi Salim oo la socdo Sheekh Shariif, haddaa aragto ankii ninka xaadoolaha kuwan buu la socdaa ma ogtahay mucaaradka.
Ha, abaara la sugay ninka, laakiin waa loola sita dheereeyey, soo ma qabtid in loo sita dheereeyo layidhi warniyow miyirka soo noqo.
Maya, magaalada Magaalada caawa cidla ma wax badan buu kusoo shaqaystay, sheekadiisa waxaa weeye hadhaadhow.
Caawa dadkii lahaa jooga Ceeldheer kama sokeenayo. Waa maasanta, aadaa kaga mahadcelina.
Waalane maygu wadan sidaa, waan waalane maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa, waan waalane maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa, waan waalane maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa, waan waalane maygu wadan sidaa.
Xasan heestaan.
Waalane maygu wadan sidaa, waan waalane maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa, waan waalane maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa, waan waalane maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa, waan waalane maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa, waan waalane maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa, waan waalane maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa, waan waalane maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa, waan waalane maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa, waan waalane maygu waalane maygu wadan sidaa, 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 maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa, maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa, waalane waalane maygu wadan sidaa, maygu wadan sidaa, waalane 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 maygu wadan sidaa,
Kuwa dulsaarka oo
waalane maygu wadan sidaa,
Soo daayo, iska ogow, waa dhammaatay.
Waalane maygu wadan sidaa, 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 maygu wadan sidaa, maygu wadan sidaa, maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa,
Waa idinku garab istaagaynaa, waa idinla riix.
Waalane maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa, maygu wadan sidaa, maygu wadan sidaa, maygu wadan sidaa, waalane maygu wadan sidaa, Maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa, waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa, Maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan sidaa. Waalane, maygu wadan, waalane, maygu wadan sidaa.
Salaam. Caawa waxaan kusoo gabagabeynaa sheeko yar. Nin hadda ka hor waa laali. Marka ninka uu waxaa la yidhi guriga ku xiraa. Marka dhowr sana guriga ku xiraa, maalinka dambe ninkiyaa fakaday mogta. Marka sheekadan Cabdullaahi aan ka xigtay, ninka hadda meesha ka baxay aan ka xigtay. Wuxuu yidhi ninkiyaa fakaday yiri. Markuu fakaday gabadhii raadisay raadisay raadisay, waxuu u tegey, waxay u tagtay ninkiioo meel bibitaa rag u sheekeena oo rag asiga ay maanta dhan asiga ay ku maqan yihiin. Ayadoo waa yaabtay ninkii waxay arataba dadka asiga keliya dhegeysanayaan, jawigan uu degan yahay say u dhegeysanaysa. Tiri u timid, waxay tiri, maanta aan ku raadinayay, maxay tahay? Tiriniyo waa soo fakatay. Markaasuu wuxuu yiri, adaaba adna kula yaabano yiri. Magaa wuxuu yiri, maxaa dadka u sheegaysa tiri. Wuxuu yiri, maxaad ugu sheegaysa yiri magaaladan dadka jooga inay hortee waasheen, maxay u sheegaysa in ayaga hortee waasheen, maxay u sheegi weysa yiri. Hadda waxaa waaye Xasan annaga waaladiisa hadda yaa la arki, laakiin Xasan waa mar hore waashay. Dadka joogana dad waala waa dadka dhegeysanaya oo soo raacay, waa dad ayaga waxbaan dhaabin. Marka intaas way kaftan waxaan leeyahay, laakiin runtu waa xaqiiq, waa taas sheegayno, waa tilmaan uu ku sifaysan yahay. Waxaan inoo sheegay tilmaantan tilmaan lamida abwaankan aan warkaas war lamida sheegay. Ilaahay khayr ha siiyo, magaciisa ma aqaan, Cabdi waa nin cajiib u ahay. Abwaankan waa abwaankan.
Waa idinku garab istaagaynaa.
Abwaankan.
Waa idinla riixaynaa.
Wuxuu jili jiray riwaayadaha nin nacas nacasa buu yuu jili jiray, laakiin nin qiimo badan oo nina buu ahaayo jilitaanka ayaa la galay. Awkuuku wuxuu jili jiray riwaayadaha nin nacas nacasa buu yuu jili jiray, laakiin nin qiimo badan oo nina buu ahaayo jilitaanka ayaa la galay.
Jira waryaa, aabaha maaragt? Ha iigu soo yeer, hooyadayaa kuu yeeraysa. Khasab waay oo intaasoo sanaan muufo usoo duwaya, yaa iga guursanaya miskiinka? Ninna dheh, ninna iga guursanaya.
Riwaayaddii yaa waxaa ku jiray hooyadiis oo riwaayadda uu ku jilayey iyo aabbihiis oo isla jooga. Uu hooyadii tiri, hebelow waa garanayaayoo gabadhu wanaag bay ahayd, Faaduma wanaag bay ahayd hooyadii. Aabbaha riwaayadda uu ku jilayaana Maxamed Tukaale Cismaan oo riwaayadda iska lahaa buu ahaa. Faaduma wanaag waxay tidhi, wiilka aan u guurina naag guur waa gaareye. Intaa markay tidhi yuu wuxuu yidhi, aabe wallaahi hooyo waa runteed.
Xaraalow i dhegayso, inankeenna Cabaade waa curadkii aynu jeclayn, cadradina aanu aroosno, caruus fiican galaaban caadilkeen ka baryaynay. Haddana maaha carruur, caashiqna waa ku jiraa. Casar batiyo arkaabuu la xaraabaa inanku ee gabaran camalkeedii codadkeeda naqaan baa cidda maanta dhex joogtay aan wiilka ku darro hadalna maballaygu soo celin.
Karo.
Aabe, wallaahi hooyaday waa runteed.
Waa runtiis, runtiis weeye.
Odagii intuu hadluu yidhi, naawiilku waa curdan oo waa curdan jiljileecoo weli caashaq ma gaarine, naamaad u caga dhigtid. Hooyo, wallaahi aabbe waa runtiisa.
Laa, inanku waa canug yaroo waa carjaaba jileecoo habla uu la ciyaariyo, weli caashaq ma gaadhin. Casharka uu dhiganayo culusaa seejine, coley ma ka dayn. Hooy, ka daa, waxa bartay.
Haya, wallaahi aabe
Waa runtiisa. Laa, isagaa ku dhamayna kuwa runtiisa waxa bartay inanku.
Ku qoslaya.
Waxaa ka dhigan jiritaankaasi uu maanta ku habboon yahay madaxweynaheenna Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 10 beri gudahood waddamo challenge isugu haya baddeenna iyo Arabian Gulf iyo meesha istaraatiijiga ah oo aan degannahay. 10 beri gudahood madaxweynaheenna oo siyaasadeennii ka dhigay tii awkuuku Addis Ababa 10 beri gudahood intuu tago, wallaahi abiya waa runtiis. Markuu ka soo taga 2 beri kabacdi Eritreya taga oo odhanaya wallaahi Siyaasas Afawarqi waa runtiis, oo haddana maalmo kabacdi inta Qaahiro taga, wallaahi Siisi waa runtiis, oo haddana Jabuuti yimaado sidaa yidhaahda. Mar walba waxaa ka maqan istaraatiijiyad cusub, dareen innagu aan leenahay oo dalkeenna aan ku difaacayno oo ay ka muuqato danteennii yaa meeshaa ka maqan.
Alla Ciise, wallaahi been ma sheegin, been ma uusa sheegin, kumana dambaabin. Ilaahay dembigaada dhaafo, waa u duceynaynaa. Siyaasigaas siyaasi run sheegay, alay rasuul ka cabsado waay, waan xaqiiq waay. Marka anagu markaan u qaadanay in Xasan caafimaad uusan qabin oon u sameyno heestaan runtii ay sheegay, waxaan aaminsanahay Xasan inay abukuko xilligaas riwaayadda xilligaa uu lijinayay oo kombanila akuraad same waaye. Waxaa waaye isla hadda waaye. Waxaa waaye fanaaniintaas waxay nooga tageen hadiyad qaali, hadiyad qaali waxay nooga tageen. Waxaan ku leeyahay tusaale noogu filan nolosha, casharo noogu filan. Fanaaniintii xilligaasi soo jirtay ayaa shacabka soo ugu tagtay. Hees walba iyo mid kastaba iyo riwaayad kastaba tusaale cajiibay bixinaysa.
Waalane maygu wadan sida, waalane maygu wadan sida, waalane maygu wadan sida, waalane maygu wadan.
Barnaamijkeena kusoo gabagabeyn waana Axmed Didacdaa soo dabra idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ku baryaynaa hoggaan caadila oo dalkan baadiy in Ilahay dalku keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana Axmeda isla markaasna isku soo dabra idiin soo tabiyey Soomaali Wadani TV aad kala socotaa si toosa sabtiga xadde, habeenka jimca, maalinka sabtiga, maalinka jimca, habeenka xadda iyo habeenka sabtiga, habeenka saddexdaas habeen oo inta badan aan barnaamijyadeena kusoo qaadano oo aan laba ana ka mid ay yihiin arrimaha siyaasadda, midna uu yahay arrimaha bulshada. Halkaasi caawa kusoo gabagabeyn waana Axmed Didacdaado nahay. Habeenka idin waxa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo heesteeni maniga caawa heestaasaan kusoo
Wadan sida waan waalane maygu wadan sida, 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 waalane maygu wadan sida,
Hello.
Waalane maygu wadan sida, waalane maygu wadan sida, waalane maygu wadan sida.